Laakiin sawsaasiibkiin muu ahayn. Hadunyabay, maxay dilkayaga ku falayaan? Aabbihii maleeshiyada ayuu ku jiray, wuxuuna sheegaa in aanu u qalanno in nala gasha, laakiin isagu wax sidaas oo kale ab idinkumuu odhan, sawma aba? Ma ka yari? Maya. Waad og tabay in uu iminka mayd yahay, sawma aba? Haa. In qofku mayd nogdaa maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in ay kuu dhammaatay, samadana aad u kacaysid. Ma adigaa dilay? Haa. Miyaad ka xun tahay in aad qof dishay? Maya, waayo iyaguba waxay rabeen in ayna dilaan. Miyay ku dhibaysaa in aad xabsi gelaysid? Maya. 313. Wiilka 14 jirka ah, gabankani aad buu uga duwan yahay jaalihiin. Waa iska nin qaangaadh ah oo kale marka aynu eegno dhaqdhaqaaqa murqihiisa, qaabka wejigiisa, codkusa iyo jawaabaha uu bixinayo mugooda. Sidoo kalena muu dafirin dhagarta. Sababta dilka u sameeyey kamuu jawaabin. Laakiin wuxuu i weydiiyey in aan weligay arkay Yurubiyaan xabsi ku jira, miyuu jira Yurubiyaan loo soo qabtay oo loo xidhay dilka qof Aljeeriyaan ah? Waxaan ugu jawaabay in aanan weligay iyo waqay arag qof Yurubiyaan ah oo xabsi ku jira. Haddana waxaa jira Aljeeriyaan maalin kasta la dilo, sow ma aba? Haa. Markaa maxay ku dhacday in Aljeeriyaanka uun lasoo xidho? Arrintaa maxaad ku fasiraysaa? Ma fasiri karo. Laakiin waxaad ii sheegtaa sababta aad u dishay wiilkan aad saaxiibka abaydeen. Waan kun sheegi doonaa. Miyaad maqashay qadiyadii Rifet? Haa. Laba qof oo qoyskayga ah baa maalintaa la dilay. Waxaa dhahnaa Faransiisku waxay isu soo dhaarsadeen in ay mid mid inoo wada laayaan. Miyaa hal qof oo Faransiis ah loo soo gabtay Aljeeriyaanka la gumaaday? Ma garanayo. Hal Rifet waa tuulo ku taalla deegaanka ku dhowdhow magaalada Aljenis oo qodobada wararka soo gashay sanadkii 1958. Goorfiid ah ayay maleeshiya Faransiis ahi soo weerartay tuuladii oo 40 nin intay gogashoodii ka soo kicisay isugu joogsatay. 314. Haddaba cidna looma soo qaban. Waan rabay in aan buuraha u baxo, balse aad baan u yarabay. Sidaa darteed wiilka kale iyo aniga ayaa istusnay waa in aynu qof Yurubiyaan abdilnaa. Laakiin waayo? Maxay kula tahay in ay ahayd in aanu samayno? Ma garanayo, balse adigoo carruur baad tabay, bowlahan socdaana waa shagadii dadka waaweyn. Laakiin xataa carruur bay dilaan. Laakiin taasi ma aba sabab aad saaxiibka ku disha. Haddaba waan dilay ee cirka soo dumiya. Wiilkan aad saaxiibada ahaydeen miyuu adiga wax kuu geystay? Maya. Waxba igamun halayn. Dabadeedna dee ma dabo la qabtay leedahay. Xaaladda laba aad labo labo jir Aljeeriyaan ah oo khaakhayraadii hayso, dhaqankiisu mid isdilid ah yahay, laakiin ku qanacsan in uu fal argagixiso ku kacayo. Bukaankan waxaa isbitaalka u soo wareejiyey maamulka garsoorka Faransiiska markii ay dhakhtarada dhimirka ee Faransiiska ah ee Aljeeriya jooga ay baadhitaan caafimaad iyo mid sharciyeedba ku sameeyeen. Bukaankani waa xuuq xaalad jahwareer ah ku jira. Oogada jidhkiisu wada busbus bay ahayd. Oomatana afkaa muu saari karayn oo daankiisa ayaa laba meelood ka jabay. Ilaa 2 toddobaad ayaana xididka cunto laga sinayay. 2 toddobaad kadib ayay hoos u dhacday haawashadii fakareed ee haysatay, ayna noo suura gashay in aanu wax xidhidh ah la samayno. Dabadeed qisadiisan shaamareerka baanu dejinay. 315. Kuraynimadiisa wuxuu ahaa ilaalo xamaasad miidhan ah, jeer uu ka mid noqday madaxda dhaqdhaqaaqa ilaalada ee Muslimiinta. Hase yeeshee 19 jirkus ayuu faraha ka qaaday shaqada oo uu u bayday mihnadiisa. Maadaama uu ahaa arday niyad u haya culuunta xogta mekaanikeed, wuxuu ku hamiyi jiray in uu takhasus hormuud ah ka dhex noqdo mihnada. Markii uu kacdoonku curtay 1dii Nofembar 1954, wuxuu ku fooganaa arrimaha mihnadeed oo badhax tiran. Wakhtigaana wax danayn ah muusiin halganka xoraynta ummadeed. Asxaabtiisii hore xadhigguu u jaray. Wuxuu sheegay inuu xilliyadaa gebi ahaanba naftiisa duldhigay horumarinta awoodihiisa farsamo. Hase yeeshee badtamihii 1955, mar ay qoyskiisa dib isu arkeen, ayuu dareemay in waalidiintiisu ay u arkaan qof khaayin ah. Dhowr cisho kadib dareenka koobani wuu iska suulay, laakiin uurkiisa waxaa ku sii hadhay walaac iyo saldhigi waa aan la fahmi karin. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday in aanay qoyskiisa isku indha badan oo aanu wakhti badan la qaadan inuu wax la cuno ama la sheekaysto, qolkiisa ayuuna isku soo xidhay. Aad buu uga gaabsaday in uu cid la xidhiidho. Duruuftaa ayayna masibadu ku dhacday. Maalin isagoo waddada dhex taagan oo ay 123 eberkii tahay ayuu si waadix ah u maqlay cod ku sheegaya in uu khaayin yahay. Wuu soo jeestay, cidse wuu arki waayey. Socodkuu boobay, wuxuuna goostay in uu shaqada ka fogaado. Qolkiisa ayuu iskaga jiray, cashadiina umuu soo kicin. Habeennimadii markii la gaadhay ayuu gulufku ku bilaabmay. 3 saacadood ayuu maqlayay wixii ay jiray iyo codad madaxiisa ka aloosan oo mugdigaa soo dhex qaadaya: "Khaayin, biiq, walaalaha oo dhan baa dhintay, khaayin, khaayin." 316. Waxaa gebigisiiba la wareegay walaac tin iyo cidhib ah. Wuxuu yidhi, 18 saacadood ayuu wadnahaygu daqiiqadiiba garaacmayay 130 goor. Waxaan u qaatay in ay taydii tahay. Wixii intaa ka dambeeyey bukaanka waxba kamay degayn. Isla judhiiba lafo isa sudhan buu noqday, mugdiga ayuu isku khabeeyey, waalidkii inuu arkana wuu ka dhaartay.
Maalin saddexaadii ayuu salaad u goy. Wuxuu ii sheegay inuu maalintii 17 18 saacadood sujuudnaan jiray. Maalin afraadiina sidii qof waalan oo uu ku baxay gadh u si ekaysiiyey qof waalan ayuu isla kacay oo debadda u baxay isagoon gashanayn jaakadii iyo taygii lagu yaqaanay. Markuu jidka u soo baxayna meel alla meel uu afka saaro muu garanayn, laakiin wuu iska dhaqaaqay. Muddo kadibna wuxuu is arkay isagoo dhex taagan xaafadihii Yurubiyaanka. Muuqaalkiisa duleed qof Yurubiyaan ah baa lagu khaldi karaye ayaa ka badbaadiyey in booliiska Faransiisku istaajiyaan oo su'aalo weydiiyaan, iyadoo rag iyo dumar Aljeeriyaan ah agtiisa lagu xidhxidhayo, lagu garaacayo, lagu caayayo oo lagu fatishayo. Tayaabka lihina waa in aanu wax aqoonsi ah sidan. Maadaama roondadii cadowgu ay xushmad u muujisayna, wuxuu u qaatay in ay wax ka jiraan ismoodsiiskiisii ahaa: cid kastaa way og tahay in aad Faransiiska la jirtid oo askartani waxay amar ku qabtaa in aanay ku taaban. Intaa waxaa dheer, eegmada Aljeeriyaanka iyagoo gacmaha taagaya sugaya in la baadhaa waxay isaga ula ekayd mid ay ku quudsanayaan. Dabadeed intuu aad u kululaaday ayuu meeshii ka cararay. Kadibna wuxuu is arkay isagoo hortaagan dhismihii xarunta u ahaa taliska ciidanka Faransiiska. Iridda waxaa taagnaa askar qoryo ku hubaysan. Dhankii askarta ayuu u soo dhaqaaqay, midkood intuu ku booday oo isku dayay in uu qoriga ka faramaroojiyo ayuu ku qayliyey, "Waar, Aljeeriyaan baan ahay." 317 isla markiiba inta la qabtay ayaa la geeyey saldhigga booliiska, halkaas oo ay si xun isugu dayeen in ay ka soo saaraan magacyada madaxda iyo xubnaha kale ee shabakadda uu ka tirsan yahay. Dhowr cisho kadib ayay garwaaqsadeen in ruuxan ay haystaan buko. Baadhitaan baa loo diray, waxaana u soo baxday in khalkhal dhimireed darani hayo oo ay tahay in cisbitaal la dhigo. Wuxuu nagu yidhi, waxa keliya ee aan rabay waxay ahayd in aan dhinto. Xataa saldhigga booliiska markaan joogay, waxaan rumaysnaa oo niyeysanayay in marka ay i jidh dilaan ay caadi ii dili doonaan. Aad baan ugu faraxsanaa in ay i garaaceen, waayo taasi waxay ii caddaynaysay in ay ii arkayeen in aan cadowgooda ahay. Ma karo in aan tuhunnadaa maqlo oo aan iska fiirsado. Boq ma ihi. Dhadigoodna ma ihi. Oo khaayin ma ihi. Xaaladda Sahad, khalkhal walaac wata oo lagu arkay gashaantii Faransiis ah oo aabbaheed oo shaqaale dowladeed oo sare ahaa gaadmo lagu dilay ardayadan 2 1 jirka ahi, waxay iigu timi si aan uga la taliyo calaamado muujinaya walaac yar oo ay isku aragtay kana arbushay tacliinteedii iyo nolosheedii bulshayntaba. Gacmaheedu had iyo goor way qoyanaayeen, mararka qaar aad bay u dhiilaabi jirtay kolka ay aragto biyo ka tifiq leh gacmaheeda. Culays bay laabta ka dareemi jirtay, waxaana u raacayay dhanjaf habeenkii ah. Cidiyaheeda ayay cunaysay. Laakiin waxaa sida gaarka ah indhaha u soo jiidanaya waa sida ay u fududahay in lala xidhiidhaa, iyadoo uu taa ku lamaan yahay walaac daran oo haystaa. Markii ay soo hadal qaaday dhimashada aabbaheed oo wax yar sii mootanaa, ayna u sheegtay qaab isururini ku dheehan tahay, waxay taasi nagu dhalisay in aanu baadhitaankayaga u leexinno xidhkii hal sannadkii 1955. Xaaladaha caynkan ahi aad bay ugu badnaayeen Aljeeniya. Nasdarose badidoodu fursad umay helin in cisbitaal la geeyo. 318-yada iyo aabbaheed ka dhexeeyey. Hadalkiin ayna tidhina aad buu u caddaa, dhayduu ka caddaa, aadna wuu laab xaadhnaa oo waxaad moodaysay in wax dareen ahi aanu wehelin. Sida uu maangal u yahayna waxay noo fayday dabaygii iyo bartii uu ka soo askumay khalkhalka gashaantidan haystaa. Aabbahay shaqaale sare ayuu ahaa. Wuxuu madax ka ahaa deegaan ballaadhan oo miyiga ah. Markii mashaqadu bilaabantay, wuxuu sidii qof walafsan isugu xilsaaray ugaadhsashada dadka Aljeeriyaanka ah. Mararka qaar cunto iyo hurdaba way isdaynayeen, waxaana madaxiisa ku weynayd in uu fallaagada soo afjaro. Isbeddelka aabbahay la soo darsay dushaas baan kala socday anigoon waxba ka qaban karin. Aakhirkiina waxaan goostay in aanan u tegin oo aanan arag ee aan magaalka iska joogo. Waayo, mar kasta oo aan gurigayaga tago, qaylada ka soo baxaysa qaybta hoose ee aqalka ayaa hurdo ii diidi jirtay. Qolalka aan la isticmaalin iyo maqaasiinkii dhulka hoostiisa ahaa ayay ka dhigteen meel ay ku jir dilaan Aljeeriyaanka si ay macluumaad uga la soo baxaan. Ma suuraysan kartid argagaxa ay wadato in aad habeenkii oo dhan maqashid qaylada iyo cabaadka halkaa ka soo baxaya. Mararka qaar baan isweydiiyaa, sidee bay qof insaan ah dhegihiisu ugu dulqaadan karaan qaylada xanuujintu keento, iskabadaa in uu isagu jirdil sameeye. Sidaas bay iska sii ahayd. Ugu dambayntiina waan ka guuray. Maalmaha uu aabbahay magaalka iigu yimaado, wejiga maan siin karayn, aad baan uga argagaxsanaa, wejigabax baana waan dareemayay. Xataa way igu adkaatay in aan dhunkado. Eg muddo badan baan tuulada deganaa. Waxaanan ku gaadhay heer aan qoysaska yaalla wada aqaan. Markii aanu yaryarayna, carruurta la filka ah ee Aljeeriyaanka ah baanu wada dheeli jirnay. Iminkana aabbahay mar kasta oo aan guriga ugu tago wuxuu ii sheegaa in dufcad cusub oo rayid ah ay soo qabqabteen. Aakhirkiina kuma dhici karayn in aan jidadka u soo baxo, oo waxaan hubay in aan nactooyo kala kulmayo 319 meel kasta oo aan ego. Uurkana waxaan ka ogsoonaa in Aljeeriyaanku saxan yihiin. Haddii aan Aljeeriyaanad ahaan lahaana, xoogaga iska caabinta ayaan ku bur lahaa. Maalin bay heshay dhambaal telegaraam ah oo sheegaya in aabbaheed si xun loo dhaawacay. Isbitaalka ayay isku sii daysay, waxayna dul tagtay aabbaheed oo kooma ku jira. Wax yar kadibna wuu dhintay.
Aabbaheed wuxuu ku soo dhaawacmay howlgal baadhitaan oo hurin militari ay qaaday. Roondadii waxay ku dhacday gaadmo uu qorsheeyey cudanka waddaniga ee Aljeeriya. Aaskii calooshu i huriyey, ayay tidhi. Saraakiishan u baroor diiqaya aabbahay ee ku sheegaya in uu lahaa koronaan akhlaaqeed oo uu ku kasbaday dadweynaha dhaladka ah ayaa yalaalugo i qaadsiiyey. Cid kastaa way ogayd in waxaasi aanu run ahayn. Qofna iskama indhatir karo in aabbahay uu gacan bir ah ku maamulayay dhammaan xarumaha dadka lagu waraysto ee deegaanka ku yaala. Way ogaayeen in maalintiiba 10 qofii ay jidilka u dhiman jireen, haddana waa wax aan sariiganayn e intay isu yeedheen bay ku dul akhriyeen beenahooda, daacadnimadiisii, nafurkiisii, jacaylkii uu waddankiisa u hayay, iwm. Aan kuu qirtee, erayadu maanta iima sameeyaan micno sidaa u sii ridan. Isla markiiba magaalkan ku laabtay, maamulada dowladdana waan ka dhuuntay. Waxay ii soo bandhigeen taageero maaliyadeed, laakiin waan ka diiday. Lacagtaa waxaan u arkayay magta dhiiggii uu aabbahay daadshay. Ma rabo. Waxaa iga go'an in aan shaqaysto. Xaaladda afar aad, khalkhal dhanka habdhaqanka ah oo weji caadifadeedna weheliyo oo lagu arkay ciyaal Aljeeriyaan ah oo dadoodu 10 jir ka yar tahay, waa ubad qaxooti ah, waana agoonta rayidkii ama dagaalyahanadii xaqudirirka ahaa ee uu Faransiisku laayay. Waxaa la geeyey xarumo ku yaal Tuunis iyo Morocco. Waxaa 320 lagu daray iskuulo, ciyaaro iyo fasaxyana waa loo agaasimay. Waxaa si joogto ah ula socda dhakhtaro. Sidaas baanay noogu suura gashay in aanu qaarkood ula kulanno. Ubadkan dhammaantood waxaa ka muuqday jacayl xooggan oo ay u hayaan sawirada waalidka. Wax kasta oo u eg aabbo ama hooyo way ku soo boodayaan, si lex jeclo ka muuqatana way u ilaalinayaan. Marka si guud loo eegana, waxay ka sinaayeen qof ka hayay sawaxanka. Dhaleecaynta ugu yar baa dhibaysay. Aadna waxay ugu oomanayeen deganaansho iyo daryeel. Badankooda waxa haysay hurda la'aan iyo in iyagoo hurda ay iska dhaqaajiyaan. Xilli xilli ayay habeenkii isku kaajaan. Waxay u badnaayeen in ay dhibta ku raaxaystaan. Ciyaaraha ay ugu jeclaayeen waxaa ka mid ah in ay xaashi bayaad ah godad ka qodqodaan. Qalinqoriga way calaashanayeen, cidiyahana way cunayeen iyadoo ay ka muuqato karkaba joogtaysani. Inkasta oo laxaw hoose ay isu hayeen, haddana siday u joogaan buu isqabqabsi ka dhex bilaabmayay. Xaaladda saad, saykoosiska dhalmada oo lagu arkay haweenka qaxootiga ah. Saykoosiska dhalmadu, puerperal psychosis, khalkhalada dhimireed ee waa haweenka ku dhaca xilliga hooyanimada. Badiyaa khalkhaladan waxaa la arkaa waxyar ka hor dhalmada ama toddobaadyo kooban kadib. Sababaha nafsadeed ee xaaladan go'aamiyaana aad bay u murugsan yihiin. Laakiin labada sababood ee ugu waaweyn waxaa loo filayaa in ay yihiin hakasho ku timaada qanjidhada hormoonada iyo ujug nafsadeed oo inkasta uu yahay erey madmadow ku jiro, haddana aan ka fogayn waxaan loo yaqaan hebel wuu isla booday. 321. Tan iyo intii ay xukuumadda Faransiisku qaadatay dhaqangelinta siyaasadda dhuleed ee gubashada leh ee ay waageertay aag ilaalsan oo boqolaal kiiloomitir ah, waxaa soohdinta Tuunis iyo Morocco xigta degay 300,000 oo qaxooti. Xaaladda saboolnimada ah ee baan ee ay ku nool yihiinna wax qarsoon ma aha. Hay'adda Laanqayrta Cas guddiyo ka socda ayaa dhowr jeer soo eegay oo markay arkeen faqrinimada daran ee haysata iyo duruufta liidatada ee ay ku silicsan yihiin, hay'adaha caalamiga ah ugu qaylartay in gargaar badan lala soo gaadho. Maadaama nafaqadarradu ay xeryahan inadaan weyne ku tahayna, waa lama huraan in dumarka uurka leh si gaar ah loogu arko saykoosiska dhalmada. Qaxootigani wuxuu ku nool yahay jawi ay weheliso cabsi joogto ahi. Duulaanada soo noqnoqda ee ciidanka Faransiisku ku sameeyaan waxaan ay ku sheegaan xaqa dabagalka iyo raadcada duqaymaha cirka, duqaynta ay ciidanka Faransiisku ku hayaan Morocco iyo Tuunisna laga gayoon maayo, waxaana ugu caansan oo ugu dhiig badnayd Sakiid Sidi Yosef, tuulada shahiiday ee Tuunis ku taal, iyo hawigallada qoryaha lagu galo iyo sidoo kale kala daadashada xubnaha qoyskuba waa natiijada ka dhalatay duruufta amni la'aanta ah ee uu qaxootigu ku nool yahay. Sida dhabta ah, wayba yar yihiin haweenka Aljeeriyaanka ah ee qaxootiga ah ee xilliga dhalmada aanu la soo darsin khalkhal dhimireed. Khalkhaladan waxaa lagu yaqaan calaamado door ah: kacsanaan ay marar weheliso booyid darani, qulub baaxad weyn oo ay la socdaan dhowr jeer oo qofku isku dayo in uu isdilo, calaamadaha walaaca oo ay ku lamaan yihiin oohin, baroor iyo qayladhaan uu qofku u dirsado in loo dhimriyo iyum. Sidoo kale waxaa kala duduwan khalkhalada ismoodsiiska ah ee lagu arko in qofku istuso dulmi aan la sixi karin oo cid kasta ku wajahan, in qofku arko cadaawad cirka ku shareeran oo ku wajahan Faransiiska raba in ay dilaan ilmaha hadda dhashay. 322 iyo ka weli uurka ku jiraba, in hooyadu moodo in dhimasho lama huraan ahi kusoo fool leedahay oo ay dabadeed dilaagan aan lala arkayn ka codsato in uu ubadkeeda bal u daayo. Waa in aynu sidoo kale halkan ku xusnaa in xididka dhibaatada aan lagu sbi karin in qofka la seexiyo ama calaamadaha jirada laga khafiifiyo. Xataa bukaanka la dabiibo, duruuftiisa iyo walaacaadkiisu way sii jirayaan, waxaana ku hoos kobcaya natiijooyinkan cudureed. Taxana isbedelada caadifadda iyo garashada iyo khalkhalka nafsadeed ee jidilka ka dhasha. Taxanahani wuxuu kooxaynayaa bukaano ku sugan xaalado daran oo khalkhalada haystaa ay u muuqdaan in ay ka dhasheen wax yar kadib markii jidil lagu sameeyey ama intii uu ku socdayba.
Primary muxuu ku yahay customer waaye.
Waxaanu u kala qaadnay koox hoosaadyo, waayo waxaanu aragnay in hab kasta oo wax loo jidilaa uu wato calaamado jiro oo lagu yaqaan, iyadoon la eegayn raadadka dulka xaadis.